Kuwaa jira xagga iyo xaggaba la shaqeeya, ma fahanti?
Wallaahi guddi baasada idinku badan.
Yaan been laysku sheeg dee, maya, Ceergaa.
Qof baa qolka ku joogtaane, shantiina boqolba please igu darsada dee, magacu ahay kacee. What the heck is wrong with you guys? Igu wada darsada.
Magaca hore maxaa ku dhacay?
Ya.
Magacii hore maa iska bedeshay?
Ma iskama bedelina dee, waxaan doonaya inaan bulshada isu keeno. Beri dhooban ayaan dee la kala baxaya markay doorashaduna dhaafto. Waxaan doonaya markaa inaan ummadda isku diro, moogta, markay doorashaduna dhaafto.
Oo kaale, Abiib may xidheen maanta?
Inaan kaasiyadaydii kusoo noqdaan doonaya, markaasoo ummadda meel isugu keeno, dumarka u garqaado. Waxaan qabanaya tartanka barida. Wallaahi maalin dhow waxaan qaban, marka doorashadina dhaafto, tartanka barida dumarka Soomaaliyeed baan qabanaya, waayo.
Eedo, waan salaamay. Program wacan baad ka hadlaysaaye. Dumarkan uun furiinka dalbanaya iyo garoobadan batay, arrintaa maad barnaamijkaa ka shaqaysid, garoobooyinku se u yaraadaan?
War taa waxaa ka daran naag daba qalloocda. Miyaad rabto weligaa naag? Waxaan arki jiray hal daba qalloocda, hal kurs qalloocda.
Oo maxaa ku dhacay la daba qalloocaan?
Dhinac bay saa uga taagneedo. War waxay naag tiriyo dhinaca kalun bay saa tiriyo, dhinac danbaaba maranba. Saas baan qaadi gaadhay wallahi. Mid kalea soo carartayo, saasay isu soo kala weeraamisay weeraamisay, way sii jeesato, bariduba miskahay waxay kaga taallaa xaggaa hoose. Saan dhega intan mala waa jin, malaa tiri waa jin baan is baridu halkaa ka soo baxda gawdhe. Markaa qaar bay dhabarka kaga taallaa. Markaa waxaan doonaya inaan hada naagta ugu barida qurux baa inaan soo saaraya abiin wase inta kaloo dhan oo naga qariya, raggaa naga raggaana nacaye ha wada moodaan xabadaas oo kale. Ya inta qurux badan baan soo saarayaa, intaas baa intaasumaa baridooda dariiqa keeni kara, inta kaloo dhan ha qariyaan baan odhanaya. Abiin wase hana la tuumeeye.
Ay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Maashina waa waban weeyaan, moogta.
Eegaasi waa ku salaamay. Waa program fiican baad wataa.
Aad baan ku salaamaya.
Programkaas waa program soconaya wey.
Hay, laakiin sidee u qalloocdaa niyow? Maxaa dhinac bay eegaysaa?
Wallaahi haddaad aragto qosolkaa ku dhaafi lahaa. Inan dhan oo hagaagsan oo meel joogto ma dhinacii kala weecatayoo wartan maxaa ku dhacay? Geel waxaa jira kurskoogu qalooco. Miyaad aragtay weli hal kurskeedu saa u qalooco?
Waa dhab, wuu jiraa.
Ya.
Waa markuu waa markuu weydo weyd noqdo, waa markuu weyd
Wuu jiraa, haa.
May Oo markuu wallaahi naaxo ayuu kursku dhinac u yara baxaayo, markaasuu bulbul yar yar yeeshaayo, saad moodaa gebiga hash.
noqdo.
Magac baa la yidhaha, magacii baa ii jire, dhinac bay sidaa ugu qalloocdaayo. Aniyoo habeenana mayna wixii muxuu ahaa, magac bay leedahay, moogta, hasha kurska qalloocda, mid bari qalloocdaan arka saan dhegaa hortan hal baa Ilaahay ka dhigi gaadhay. Wallahi dhinac iga dhamaatay. Markaasaa weliba way lulaysaaba, shaqadeedaba maaha. Mid bay dhinac ka tusaysaa, markaasaa ihi kaasaa baaya xabadda keliya hadda kusoo hagaagtay. Anyways, waxaan doonayaa u sheegan ku dhahdo baasha inoo qariya oo ha layna tuhmiyey kuwa qurquruxda badan un banaanka keena. Haddaad baashii inoo qarin weydeen, dee atleast wax hagaagsan keena laynooga la yidhahdo al dumarka Soomaalida oo kale lama arag. Dee tiro 10 baan ayaan kasoo dhex saaraya hagaagsan oo sii jeed iyo soo jeed, weliba especially sii jeedka qurux badan yahay, laakiin inta kale oo dhan.
Laakiin eedo, waxaa jira bahala Amazon laga dalbado, soo ma ogid?
Damalaha taasi kuwii bay xidhnayd haddaaydo.
Oo fayga bahala Amazon laga dalbado faygo, marka waxaa laga yahay mid qaldan bay dalbatay.
Waar way dhici kartaa, Allah. Bari Jaylow silicon baa ugu jira, soo ma ogid? Gabadhan Jaylow la yidhahdo iminka way ka saartay oo baruur bay ku shubatay, laakiin berigii hore silicon baa ugu jiri jiray. Iyadoo marka hore bari qurux badnayd silicon sii gashato, way qurux badnaatay barideedii, laakiin barideedu insurance bay ku jirtaa. Beri bay malaa si khaldan u fadhiisatay oo saa la yidhi waxaa wankii noqotay baridii Jaylow, dhakhtarkaa loola cararay. Qoladii insurance-kuna samadaasay ku qayliyeen. Qoladii markaa barida u gelisay bay insurance-kii ayaa ashkataysay, suugaraysay. Qoladii baa deetana lacag ciidda ayaa markaa ka badan ay kaga qaaday Jlow. Yeah, marka Jlow berigaa waxay suugaraysay dhakhtarkii u geliyey, hospitalkii u geliyey bay suugaraysay that company iminka oo dee way jirtaa.
Ay, taas Taas waa khiyaamo, ay taas waa khiyaamo caadiye.
Dee tan barida Faygaa gashatay meelay ka xumayn.
Sax maaha. Dee waa taasa kasii daran be. Ma ninkii muxuu yidhi isteelka hore indhaha gubaye.
Al waryaa kan yara jay.
Oo kaalay kaas Jello ma Jennifer Lopez ba?
Ha, Jennifer.
Ah, Jennifer Lopez, ah, okay, Jello.
J-Lo ha soo may samaysanin.
Iyadu waa Latin Americano dee. Soo maha Latin American original.
Ha, laakiin dee way samaysatay.
Ah, war.
Way samaysatay dee.
Hal beri bay shidnayde.
Ha niyo beri bay shidnayd. Al J-Lo khatar cadiim. Yeah, my love don't cost something bay odhan jirtay, laakiin waa beenteeda, billions buu cost gareeyay wallah. Intii ninay soo martayba. Anyways.
Laakiin eedo arrintaa
Ku yaroo taynis ciyaaraha
arrimo ka khatarsan baa jiro oo ilaan waxaan waana qaar badan oo fay adu waxyaaba, laakiin kalarkan la bedelayo ee gabadh cad markaad guursato hadhowta ilmo madow ku dhalaysa, arrintaasi eedo dee waa khiyaamo weyn bay nagu tahay.
Nin Chinese yaa suugareeyey gabadhiis, gabadh show intuu cagaa laga jajabiyey. Chinese cagaa iska jajabiyaan, soo moogid? Latin American kuwa gaagaabanay cagaa lagaa jajabinaya, beri yar baa la gelinaya, waad dheeraanaysaa, dhowr inch baa kugu kordhaya. Bari yaro kuusan bay samaysanaysaa, laba noosoo yaro cajiib bay samaysanaysaa, ilka aad u wanaagsan bay samaysanaysaa, sankii yaraaye baraaqsanaaye dadka indho yarteeraayeen bay dhuubaysaa, qurux badnaynaysaa, indhaha xataa qudhooda waa loo yaro weyneeyaa, liidhiska ayaa sare loogu soo yaro qaadaa. Inantiiba waxay waana iscadeeyaan sida Soomaalida. Deetana nin baa guursaday naag maykabna way soo marsato, malaa'igtii Ilaahay dariiqa maraysay noqoto. Ninkii oo isla waxaad heshay dee model, naag dheer baad heshay, adiga kuwii yaraa gaagaabnaa Ilaahay baa kaa kiciyey, oo san qurux badan oo indha cajiiba leh, indha yar waxaan ku yidhi dee indha waaweyn way yaryihiin moogti oo sidaa u eg. Deedna gabadhii baa inan ilmo u dhashay, ilmihii baa noqday isaguna agli buu ahaa moogti, ilmihii baa doofaar yar u ekaaday. Dee gabadhii wuxuu geeyey maxkamaddu, yidhi, wuxuu yidhi ii sheegtay gabadhan waxay samaysay, been bay ii sheegtay. Hadday iyadu beautiful tahay as imika ay tahay, dee at least ilmuhu in yar buu kasoo raaci lahaa, laakiin ilmihii xataa aniga buu iga sii fool xumaaday. Marka horena waxaan u galay inaan ilmo qurux badan dhalo. Dee gabadhii baa la ogaaday gabadhan ba inaan iyadii ahayn, ay 40 surgery gashay ayaa la ogaaday. Dee wuxuu ku yidhi markaa wuu suugareeyey markaa isagu.
Haa, waan daawaday, maxkamad buu la koray, waan daawaday gabadhaas Chinese.
Soomaa daawo?
Haa, waan daawaday oo lacag badan baa lagu soo dalacayba.
Because been bay u sheegtay.
Haa, ilmihiiba wuxuu noqday bahal caadiya.
Wallah wani adduunyada maalma maalin ka dambaysa isbedelaysaayo. Beri baa waxaan maqli jiray dadkii dhalinya dad dumarkii dee anigoo kale waqtigaygii ahaa way iscadeyn jireen. Marka gabadh madow madow ah, naagaa madmadowna markay iscadeeyaan wax ka qurux badan ma jiro. Naag madow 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 ma iscadeynayso. Dee qofka biniaadankii isma wada cadeyn karee, intaa yar gacmaha hore iyo haddii doonto cagaha yar hore iyo wejigay cadeynaysaa moogta iyo intaa laabta. Deedna goor dhow ruwaadii baa bilaaban soo nin dee markay guursato wuxun baa lanaya weli waxay inta garanka goorma iska saaraysaa, xabaasi garanka ku samey hasiga un dee ninkaas inay garanka iska saarto, ha iska saari waa jirkeedii. Hees baa soo baxday, hees baa soo baxday markaa layaa jirka faanta jaaga kooke yaa markaa heestaasaa soo baxday.
Garma garan ka saaraysa?
Leyrhka lama Leyrhka iyo garanka.
Garan xagee?
De haa, garan dee ninkiina wuxuu isleeyahay malaa inanta goorna bay iska saari doontaayo, wuu fadhiyaayo, wuxuu isleeyahay goorma dee wada cadaankan aad wada arkaysaa. De never, ilaahayba muu siina maqasaba.
Meelo qaldan bay caddaysay dee.
De haa, meelo qaldan bay caddaysay.
Oo barkadina maxay ahayd? Barkad la quusi jiray oo ina Faarax Joomi la odhan jiray.
Taas waa berigii dambe la ilbaxay, lacagta yeesheen. Dee naagaa lacagtii unbaa taa samayn jiray, naagu ma wada samayn karaan. Naagaa dee lacagta le ama fogsaneerku qabo.
Qaali bay ku noqonaysaa, waayo dawadii baa loo baahay jidhka o dhan war.
Haa, dee miskiinad yaroo war dawadan yarba in yar kusoo heshay, dirqa kusoo heshay, jirkii oo dhan ma wada caddayn karta, barkada ma awoodo.
Horta ayaga maaragtay dadka Afrikaanta ama dee Soomaalida ha noqdaan, Afrikaanta oo dhan 90% lacagtooda ugu badan dumarkooda waxay gashaa timaha iyo jirkooda.
Waa run.
Kuwan kale ee ma garanaysaa caddaankana iyaga laftoodu surgery bay gashaa. Lacagtooda ugu badan.
Surgery kaliya Ma gashaa, waxay gashaa tan, waxay gashaa timohay curly ka dhigtaan, Waxay gashaa either holiday tan bay soo cayo tan, waxay u tagaan waddan kale si u yara ekaadaan brown, ama waxay garaacaan ceeday hoos galaan, ama waxbay isku buufiyaanoo bahal baa lagu buufiya tan la yidhaahdo. Timahoodana curly bay ka dhigaan, surgerygaana way samaystaan. Hadda ma ogtay intaa?
Dibnaha xitaa way weynaystaan, dibnaha iyo
Yaa intaaba naagaha Soomaalidu bilaash bay ku haystaan. Inanta Soomaalidu waa maaqo yaro qurux badan, brown yaro beautiful ah. Waxa weeyaan in bari bay leedahay, timo curly ay leedahay. Naagaha madowgii timooga way jilciyaan. Ilaahay inuu siiyo in yaroo timo curly ah sida kuwa Soomaalida oo kale ah, inuu Ilaahay colorkaa Soomaalida oo kale siiyo. Naagaha cadaanku Ilaahay waxay ka baryaan inuu Ilaahay barida Soomaalida oo kale siiyo. Naagaha cadaanku waxay Ilaahay ka baryaan waxaanoo timaha lagu wareejiye baalkan timaha saa lagu yidhahdo Soomaalka meelaha madowga loo sameeyey baad moodaysaa. Cadaankaa samaystay toonkan saa loogu wareejiye timaha si ay timahooga curly ugaga dhigaan. Ilaa weligood kaawiyad bay marin jireen berigii horena, long time ago kowdhe. Laakiin Soomaalidu free bay ku haystaan all of those things, ma garanayaan laakiin.
Waxay leeyihiin, xitaa waxay leeyihiin dawo timaha adkaysa.
Odaygii baa Minnesota yimi, odaygii Trump, markaasuu yidhi Soomaalida iyo black community labaduba way taageerayaan, mase Afrikaanka xanaaqeen? Miyaanay Afrikaan ahayn Soomaalidu? Waa ayaad nooga saaraysaa.
Ma dhici karayso dee, Soomaalida Afrikaan ma
Ha, maalinta dhaweed uu yimi xitaa Minnesota ayuu yidhi sida Soomaalida Minnesota bay dhahdaa sida caadiyan.
Soomaalidu dee Afrikaan maaha, waa Afrikaanka hooyadood iyo aabahood. Ma ogid Aadan dee Soomaali buu haya xaawi.
Waxaan ku arkay ayeeyo, waxaan ku arkay mid caddaan oo Scottish oo Soomaalidu aad ula yaabanaayo. Intuu Muqdisho tago wuxuu arkay, dee waa nin caan oo adigu dee baraha bulshada aad caan uga ah oo YouTuber oo Scottish ah. Marka Pakistan iyo Carabaha iyo Egypt iyo meelahaas oo dhan uu tago, sida dee lasula sawirayo, dadku ugu soo yaacayaan, telefoonada ula yaacayaan, usoo dhow. Soomaaliya wixii buu ka arki waayey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, dadkan maxay yihiin ba? Waaba xitaa kuma salaamayaane, saasay ku eegayaan. Ma marka Soomaalida wuxuu u arkay inaysan dadka caddaankaaba wax maaragtay aysan ama caan ha noqda inay dad qof normal u arkaanba oo caadi ah, oo aysan dee qof ka weyn isla weyni aysan tusin.
Afrika qura ayaa forehead leh. Marka 2003gii baan anigu dhegeysanayay barnaamij BBC du ka sheekeynayso inay isku caddaanka inaynu gallo ayaa markii ugu dambeysay la caddeeyey.
Waxaad iiga warantaan.
Wareedha Geediyow, eedo waxaan weydiin lahaa Geediyow, adaa xaggaa iyo Minnesota u dhowdhowe, yarka qoladan tahriibayaasha ku jira lagu toogtay hameen hore Karmel Mall, arrinkaa war ma ka haysa? Yaa se toogtay?
Dee mooy.
Niyo waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay yarkaa. Qaar kale moodayeen kuwa gaankiisaa toogtay oo meesha iska taagnaa. Markaa laba yar bay ahana, waa lagu qaldamay, midna waa dhaawac, midna uu dhinto. Waa by mistake, mayna garanayn, qaar kale moodayeen. Dee waa gaan kale oo lama hayo ilaa I think inay Soomaali ahaayeen baa loo badinayaa, weli lama hayo.
Soomaali bay ahaayeen? No, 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 kuwa la dilay ma Soomaali baa?
Marka haa, kuwii yarraa weliba soo booday, kuwii soo booday baa ayaa midna waa dhaawac, midna waa ka shubay.
De waxa wax tooganayaa, waxa Karmel imanaya waa Soomaalide only. Only Soomaalidu waa dadka keliya iyagu isdila. Soomaalida gaanki ma doontaan African American iyo caddaan iyo Latino ma tagaan mugd, leanna way ka baqayaan, way ka baqayaan, ma garat?
Haa, mid yaroo Jibriil Abukar bay ayay shahaadadiisii macaa ka jeexjeexeen intay gaari ka qaadeen. Berigaasaan anigu nacay yaa oo magaalo kale ka yimi, shaqu ka helay. Dabeetana intay qabteen baaskood madaxa ka qabteen bay gaadhigii ka qaadeen, gaadhigii meel bay ku karaash gareeyeen. Waxa ugu daray shahaadadii bay ka kala jeexeen. Bal shahaadada maxaad u jeexaysaa ninkan shahaadadiisa? Yaa shaqa meelahan ka soo raadsaday aabbaha kala was. Shahaadadii bay ka jeexeen. Shahaadadana $500 baa lagugu samaynayaa jaamacadda haddaad dub dalbato. Yaa waa dad aad u xun, aad u xun, nacdal weeyaan kuwa reegaanka ee moolka Karameel iyo hor istaagtaagan yaa.
Waniyo meeshiina waa la isku khaldamaa. Dadkii oo wada hubaysan moogta. Islaan yar baad guriga ku qaraacaysaa, aad ku khaldamaysaa, markaasaa bahal waxay la soo baxaysaa waa laba dhuumood leh. Ah.
Waa khatar cadiim ciyaalkaasina suuqa
Imka Soomaalida dee berigaada qoryaa way ka buqishtay, imka waa la wada iibsado. Ya, miyaa dab casar daawan, dab casar oo macaa shootingkii baranaya. Ya, Soomaalida imika hubka way hubaysantay, imika waa qof walba baaskoodiisa waa iibsaday. Berigii hore waa laga buqi jiro hubka iyo waxay nagu qafileed, ma garanaysaa sheekadii dee inuu hubku mamnuuc yahay iyo waxaa dee Afrika waddankeeni kala nimi moogta, laakiin imika waxay noqotay qasab qasab. Ya. Eedda boqorkii la odhan jiray King Haaruun Rashiid wuxuu yidhi dumarka gaagaaban, ninkii gabadh gaaban guursada ee cajabin weydo anaa u celinaya meherkeedii. Yaa, markaa Soomaalidu dhaadheerkan iyo waxaanay ka sheegaysa waxba kama jiraan.
Oo markaa kuwa gaagaaban maxay tahay?
War eedda way dheertahay ma eedda?
Waana smart.
Waxaa ku jira.
Dumarka gaagaaban maya, dumarka gaagaaban baa la caayay mar dhaweyta moogtay. Waa smart, waana smart, waana dee boqorkaasaa sheegay waxa ku jira miyaan sheegi karaa anagu?
Dumarka gaagaaban ciyaaraha jiirkay ku wanaagsan yihiin baa la yidhi.
Waxaan arkay dabca saroo leh mahantow kaartadaas midka gubatay ka noqda kaartadii. Wallaahi wuxuu ku dhaaranaya aniga iyo balaankii Cerigaabo odayga soo ruwaayada.
Keebaa yidhi? Odayga waalan.
Dabcasar.
Dabcasar dadku waxay moodaan nin waalan. Dabcasar ummadda wuu ka horeeya. Soomaalidu ninka ka horeeyo o dhan waxay yidhahdaan he's mad, is crazy, ma joogo ninkan. Laakiin dee wuxuu ka sheekeynaya waxaanay garanayn. Markaa sidaa daraaddeed bay ugu yidhaha wuu waalayay ninkaas wallahi, laakiin waa very smart. Runtana wuu sheegayo Isaaqa marmar buu daqiiqda ka dhigaa, isaaqa mararka qaarkoodna Daaroodku daqiiqda ka dhigaa, waan xanaaqa. Soo maa dhegeysan?
Miidiyaa soo galay qof caadiyu hadee oo qur-aanka siduu akhriyo tafsiirka mar dhexdaasu waashay.
Waa Faysal Cali Waraabaha media. Waa Faysal Cali Waraabaha media. Markuu arkay inan qaaba wuxuu yidhahdaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Yaa ayuu yidhahdaa, wallah I like him. Laakiin de waa waxoogaa dadkeenu ma aaminsanayn inuu caadi yahay. Anu maalin dhabaaba naxayba wallahi. Maalin nin la dilay baa la yidhi waa dab casar baa lasoo dhajiyeyo. Waa naxay wallahi billahi, waa naxay. Waa miskiin, maxay u dileen calaaboodkiyaal inay dilaan may ahayn taasaan kuray. Laakiin dambaa lagu yidhi waa nin kale. Markaad qofka media ka aragtay
Hargeysa markuu yimi waa kii hodheelka hurday lahaa waa lay dilay, waxba isku duuduubay bandhays.
De horta ninka eeg, waxbaan kuu sheegaya.
Waa idin salaamaya, war waa idin salaamaya Garxajisow, waa idin salaamaya Garxajisow.
War waa kaa qaadnay mooyaane, dhegayso. Eeg, wuxuu ku degay isagaa doqon ahaa daanta Garxajisku ku degay. Daanta Garxajiskala cuna qabatayn baa saaran, looma ogolaa nin famous inuu tago maqaaxiyooga in laga soo duubo, in wanaag lagu sheego ma ogola dee dowladeenu. Sidaa daraaddeed way hanqatiyeen. Markaasuu ishiid maad kiiskiiba iska waashitay isaguna markii dambe. Laakiin waxaa ku haysteen waxay daantaa maxaad u tagtay eed u ammaantay. Way jirtay, wax way jireen, wax way ka jireen wixii lagu sameeyey.
War kaasiyo ayay xildhibaankii ma soo dayseen saaka? Xildhibaankii ma soo dayseen?
Waxaanu soo dayn doonaa iyagu xildhibaankii waa lalaayay meel meel dhigay.
Doorashada kabacdi baa lasoo daynaya.
Nu kaale waa laydin bajiqiye. Maxay tahay xildhibaankiina soo wadan xildhibaanku ma ahayn? Maxaa idin helay?
Kaah buu ahaa, laakiin kaah iyo wadan waa isku waa walaalo, waa mataanaa. Dee waana laga badiyey de niyo siyaasaddii baana laga badiyey. Nalagama badinin siyaasaddii caadiga ahayd ee human being waanu ka badinay, tii xayawaankay naga badiyey.
Tabakeelaha ma barataan marka? Tabakeelaha waa la bartaa.
Dee tabakayla ayaa baran
Miyuu xidhan yahay? Maxay tahay soo dhoweyntan loo samaynaya marka ninka masaliinta lagu soo dhoweynayaa?
Kee?
Ilaahay ayeeyo halow.
Adduunka ninka baastarka adduunyadu ninka faqiirkaa waxa ma siiyaan, ninka lacagta laba wax siiya. Ninka wanaagsana sheekhaa ma soo dhaweeyaan, aygay soo dhaweeyaan, sidaad ogtahayba. Marka waa biniaadankaa iska caynkaas.
Horta Iyaraan ku socday horta anigu horta waa idin salaamay, sidii Khaatumaan ahay.
Kow.
De maalintii dhawaata waa tii nagu soo tuuray arrintii wataan hawada ku qabannay.
Dhagax hawada caaway socotaa, caawa caawa in lagaa badiyey miyaanad ogeyn?
Arrinta hawadaan ku qaban, inkastoo dad badani dhinteen, laakiin baashii dee xaggaa loo wareejiyey. Annagu beelaa Garxajis haddaanu nahay sii Khaatumo.
War caawa dagaal baa Dhuunta xabaddu dhuuntu maanay ka bixin xaggeena caawa, miyaad ogeyn?
Waxaad nooga baahataan. Ma waxba kama jiraan, anaa la socda, waxba kama jiraan.
Wallaahi bilaahi dhuuntu maanay ka bixin.
Anaa la socda, anaa la socda, anaa raa arkaa. Waxaan ku yidhi marka nimayo waxaad u baahataan. Dee innagu awalba wax badan isaga baa hore 94-ka waad garanaysaan iyo 95-kii. Kolay dee nin halkan ku jira hadduu ku jiro arrimihiina soo dhex mara waa garanaysaan.
95 kii?
De haa, de markaanu baabuurta idin qaadnay iyo maatada soo ma ogin arrintaa, lama socotaan.
Yimi 94 kii.
De haa, Garxajis.
Ma annagaa qaxnaba, ma annagaa qaxnaba dhul Garxajisle Muuse cag sooma dhigine.
Rasaas baad naga iibisay, rasaas markay qaali ahayd macal iibku abaal ahaa baad naga iibisay.
Garxajis arrintaa ma ilowdeen? Idinkuna Media naga
Maya. Iibka iibka war miyuu
idinkuna dagaalka hadda media naga iibiseen.
War caana boori geyna, caana boori.
War meel.
Waxa gobonimo ahayd inaydaan soo raacin horta hubba idiin keeneen oo xagga ka soo dhufta bay yidhahdeen, taa waad ka diideen, laakiin imakaa la moodaa inaad soo furabaxsansaan.
Ye way imaan.
Warmaya waxaa weeye, warnimayo Garxajisow dhegeysta horta abtiyaal, waxaa weeye
Iminka Daarood wuu dad qalatoobay.
Garxajisow horta hadda waa laidin doondoonaya, waa arkayo xildhibaanadiina xisbigiina ahaa.
Aad iyo
Waxaan daawaday odaygii Ciran hadda daawaday oo dee ka hadlay sharci darrada, laakiin waxaad inaad maanta tirahdaan jeelka gala, inaad tirahdaan baxayd maanta.
Xagee?
Jeelka gala.
Halkee
Jeelka Abiib ku xidhan yahay, jeelka Abiib ku xidhan yahay, maanta inaad tirahdaan baxayd gala jeelka.
No.
Haye, waxay odhanayaa waa gada biirsininku, waa ninkana dee sidii Fircoon buu noqdayo, kolba qolaa cidlo laga helayaa.
Dee maya, arrintaas ninkan waa xusbi, de xusbi soo maaha.
Warheedhe, warheedhe. Horta
Gala jeelka waa waxa laga doonaya weeye inay iyagu bilaabaan baa laga rabaa.
War horta maye Horta kaalay, meeshan nimankan Garxajisiyay xukumayaan hadday kursiga qabtaan, ilaan dadkii wataa la kala diray, Samaroonka hadday boorsada xidhxidheen, Khaatuma tagtay meesha war meesha miyaa laydinku lugoynayaa mise?
Horta qoladan Dhulbaante miyaanay ogeyn? Qolada Dhulbaante iyo qolada Kulmiyaha hore sida ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo ina maxaa la yidhahdaa, ina Sub, intaaba waa laga takhalusayaa. Barta ina Abiib la mariyey meel ka xun baa la marinayaa hadduu Kulmiya soo noqdo. Midda labaad ee kale.
Arrin maadarayaalo, annaga ina Cali Koore noo soo xidho, noo soo dhiibay qodhin iyo xeradin.
Dhinaca Cali Kore waaba garcaanu khaatiyaanka ka taagan.
Kaa ducayu nagu darayaa baadi la xidhee.
Maya, markaad meesha qabsataan.
Waniyow maamulkan yare Samaroonta ku meeraysanaya ina Cali Koore iyo Muuqabsado iyo indho indho iyo Muudilo.
Horta jabka Laydinla maagayay in haddii Kulmiya soo noqdo laftarkeeda idinka iyo Garxajiska si laydinla dhaqmayo still ma ogtiin inuu Muuse keensaday ciidan isaga u gaara oo Oroma ku jirto?
Muxuu Samaroon kaga meeraysanaya?
Soo ma ogid? Hadduu winana inoo daran, hadduu win waayana inoo daran, hadduu wina inoo daranoo iga waliya kitaabka meel xun bayna gaadhsiinaya labadeed.
Oo Idinku ma ogolaanaysaan hadduu weyn garayo? Ma ogolaanaysaan?
Waxaad sheegaysaa hadduu soo noqdo, hadduu soo
Oo idinku ma inuu soo noqdo ma ogolaanaysaan? Ayayo, inuu soo noqdo ma ogolaanaysaan?
Maxaanu ogolaanaa? Soo idinkan idinkuna daba taagan maana daysaan.
Annagu goormaan idinka hadhnay annagu?
Ayeeyo, ayeeyo, waa isdilaynaa kowdhe. Annaga iyo idinku waa isdilaynaa.
Mar haddaadba mar haddaadba ogolaanaysaan inuu soo laabto.
Haddana Ii kaadi. Maya, maya, Maya.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Dhulbaantow, inaku weligeenba waa islayn jirnay Daaroodow, waana isxabad naqaanaa Daaroodow.
Ayeeyo, Daarood ma jooge, Dhulbahantaa jooge.
Laakiin mid baan isku ogeyn. Doorta dhegeysta, eeg, mid baynaan isku ogeynoo gaadmada iskumaynaan ogeyn. Soo lama socotaan? Imika waxa wadaan waadna gaadaysaanoo waxaad ogtiina meel kusii jeedno waad naga gaarsiinaysaan. Baasha dib inoogu dhigo, aanu ku ballanoo haddana daqiiqda la iska dhige banaanka isugu
Annaga annaga waa loola hadlay inkastoo
Ayeeyo, Gorgorow, ii kaadi.
Gorgoro ii kaadinaya horta.
Aye, kaasiyo.
Waay.
Aye.
Garxejisow.
Kaasiyey.
Garxejisow, Garxejisow, waa isdilaynaa annagu. Isaaq iyagoo maamulkooda wataanu la dagaalanay, Garxejisna ayagoo bilaa maamula dooni mayno inaan la dagaalanno oo waxa weeye ayagoo qabaa'il ah. Waxaanu rabnaa maadaama Habara Washi ayadoo talinaysa aanu la dagaalanay oo 2012kiina Habar Jecla soo afjarnay, waxaanu rabnaa inaanu aragno Garxejis oo maamulkii Somaliland wata inaanu ishor fadhiisanno.
Kuma dhacdaano, waa baqaysaano.
Baqi.
Wallahi kuma dhacdaan iyo bilaahi talaahi waa baqaysaa.
Dee hadhow baad dhahaysaan annagoo bilaa maamulkii aanan hayn baad nala dagaasheene, maxaa xalab marka waa yahay? Soo in laydin suga maaha intaad qabsanaysaan.
Imika Imika idinma odhanayno horta gabayaa idinku soo socdaan idiin sheegan mayo taariikhda galaa, sababtoo ah horta waa nagu wacadfurtay, Ilaahay idinku wacadfuree oo waa naga hiilisay. Annakoo godob idiin galay ayaa idinkuna midka dagaalna geliseen. Halkaana haddaanu dagaal gallo kursigii waa ka soo jeedsanaynaa. Kursiga haddaanu ka soo jeedsanana niyow nin Muuse la yidhahdaa nagu daba nabano saani uma dagaalami karayno oo de waa kan na daba taagan. Marka idinku miyaydaan dib u dhigi karaayn maalintiina oo xeer baa jira la yidhaha Isaaq laba ka xeeran? Haddayna iminka inakoo Isaaqa labadan wada caytamayno, inkastoo imika niyow qoladan reer Kulmiya wixiiba walaaqeen oo aan arkay iyagoo ina yar isugu wada tegay wixii oo dhamiba, laakiin berigoona dee laba nin wada hadlayaan ama dagaalamayaan waxaa la odhan jiray Isaaq laba ka xeeran, nina nin ma ugu iman jirin. Iminka waaba isugu tagaanba, laakiin annaku still dhaqankayga waa haysanaa, Isaaq laba ka xeeran kaynu haysanaay.
Horta kaas yahay.
Suga intaanu soo noqonayno.
kaas Mee kaas yahay maalintii dhaweyto dee waad ogtihiinoo cidda bilowday iyo cidda inkastoo laydinsoo dhex maray, laakiin calaamadda iyo qofku dee idinku ahaa sida la caddeeyey. Hawshaas marka dhacday, hawshaas hadda odayaashu de annaga gacantay nagu qabteen. Nimanka Raxsiisna dee waad aragtay baaqii ilaa iyo maanta waxaa ka jawaabay xitaa boqorkii Daarood, Boqor Burhaan. Arrintaa gacantaanu ku haynaa. Xaaladdiina waa degan tahay. Idinka marka idinku hal su'aal baa idin weydiinayaaba: haddaadba leedihiin Muuseenu oggolaanayna inuu soo laabto, xaq iyo xalaalba inuu hadduu helo xitaa ku soo laabanaya, haddaa arrintaa aaminsan tihiinba, dee dagaalku dhab idinkama ahaa asiyay, dagaalku dhab idinkama ahaba. Ha Muuse waa inaad tidhahdaan sanadka soo laabasho maba lihidba, xaq iyo xaq darro midna haddaydan qodob kaa fadhiisan hadda kaas yahay.
Haddaa garab istaagtaan wuu soo noqonaya. Haddii laakiin oo dee anagu ma qaybsanayno kowde oo dee waa inaan ma dagaalkaanu galaa mise doorashadaanu galaa? Haddii laakiin aad idinku kaga qalaysaanoo dagaalka kolley waa isdilaynaaye maraan toos idiin imika waa imika waa
Dagaalka kaas dib baan idinku dhignay. Gobonimadu waxa weeye waxaa tiraa anagu dagaal Soomaalida waa naqaan, arrintii dib baan idinku dhignay.
eeg dib Haa, taa markaa Muuse ma soo noqonayo, laakiin dee intuu Muuse lug nagula jiro anaku guulaysan mayno. Inta waa inta idinku lug nagula jirtaana guulaysan mayne. Bahashan iyo noo kala feeraariyo oo furimaha nagu badinine, tiina dib u dhigta oo anakoo soo jeedna aynu isdilo oo haddaan idinka adkaanana diiwaanka ha idin gasho, haddaan naga adkaataan.
Saddexdaa bilood.
Kaasiyay waxba laydinka faa'iidi maayo.
Saddexdaa bilood jaanis baa idin siinaynaa. Garxajisa hadhow hana eedaysanina. Saddexdaa bilood waanu idin siinay, waana naga nabadgelaysaan.
3 bilood. 3 biloodba maahe, waa 2 bilood.
Wariyaa jenaraalow, arrinta seed u aragtaa dee iyo dee jineerka qudhis waa wadani, seed u aragtaa arrintaa? Dib bay noogu dhigeen say sheegayaan, caawana wayna dul fadhiyaano dagaalkii ugu weynaa inuu dhacaa laga baqanaya. Ma been baa mise waa run?
Ma waxayna dul fadhiya Dhulbaante?
Caaw soo kuwa halka yimid ee dagaalka bilaabay, miyaad ogeyn?
Xaggee dagaal ka bilaabeen?
Dee kii ma garanaysa kii odaygii yaraaye